Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta iyo akhyaarta ku xidhan channelkan Somali Network Plus, kusoo dhawaada. Waxaa noo socday course-keen, hadduu Alla noo idmo, course-keen la magacbaxay CompTIA Network Plus. Toolkan waa toolkii toddobaad aanu ku barano. Magaciisa waxaa la toolkan toddobaad host name tool ba waxaa la host name tool. Toolka maxaad ku ogaanaysaa? Toolka waxaad ku ogaanaysaa computerkaaga magaciisa. Computerkaaga magaciisa ayaad ku ogaanaysaa. Bal Englishkan akhrina. Host namekaaga waxaad ku ogaanaysaa obtaining a name, magacaagaad ku ogaanaysa, which given to computer, computerkaaga la siiyey. Mala socotaa? Marka uu ku dhegsan yahay maxay? Internetka ama si guudaanada computerkaaga magaca uu leeyahay ayaad ku ogaanaysaa. Hadda toolkan balaan isagoo practical aan sameyn. Host name tool baa waxaa la dhahaa host name tool baa la dhahaa, balse practical aan wada sameyn. Host name tool baa la dhahaa. Computerkaaga magac u leeyahay sooma? Sida qofkuba magac u leeyahay. Haddaba markaan iskaga imano CMD gan aan soo kicino, eega, waxaad ku qori doontaa host name. Waxaa soo bixi doona computerkaaga magaciisa. Halkaa computerkaaga magacii desktop T4G, waxaan jeedaa JO, so waa zero, waa 0G52. Aada iga fog yahay, ma arko. Marka magaciisu waa kaa. Haddaad sileeda hubi, waad iskaga iman doontaa. Sileeda hubi, iskaga kaalay. Halka waxaad timaadaa control panelkaaga. Control panelkaaga kaalay. Markaad control panelkaaga timaadid, systemkaaga kaalay. Meel ay ku qoran tahay systemkaaga kaalay. Haddaad maca systemkaagan ka weydid, waa kaa systemkayga. Systemkaaga saa ugu dhufo. Markaad systemkaaga saa ugu dhufatid, uu kuusoo baxo. Halkaa maxaa kaaga muuqda? Bal labada magac isku barbar dhigno. Maanaa device name, computerkaaga magaciisa maxaa la idhahdaa? D, aniga may computerkaygaan ka wadaa DS ama desktop T4 iyo kan miyaana labada magac isku mid ahayn? Bal labada magac isku eeg. Labada magac miyaana isku mid ahayn? Aan isku soo dhaweeyo. Labada magacba waa isku mid oo adiga arka kana labada magac labada magacba waa isku mid. Hadday rabtina magacaaga computerka beshid, halka waxaad ku dhufan doontaa rename. Waxaad ku dhufan doontaa halka ay ku qoran tahay rename baad ku dhufan doontaa. Deetana magacaad ka bedeli doontaa. Sidaa looga bedelaa aad iyo aad bay ufudud tahay. Markaa toolkana intaasaan ku ekeysin lagu ogaanay computerkaaga magaciisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.